Saaxiibada caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ayaa go'aan ku gaaray in gebi ahaanba isaga guuraan Xalane, islamarkaana ay aadaan Nairobi oo markii hore laga keenay. Xaalad amni ama mid cabsi ayaa ka taagan gudaha caasimadda Soomaaliya. Dowladdu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqo siyaasadeed. Dhalinyaradii ayaa markaani lagu kacay oo midba mar la xiraya. Mucaaradkiina waxay taagan yihiin ama ay sugayaan intuu ka dhammaanayo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey iyo xubno kale ayaa saacadihii u dambeeyey dowladda ugu digay in ay joojiso tallaabooyinka lagula kacaya dhalinyarada, islamarkaana haddii kacdoon uu ka dhasho gudaha caasimaddu ay dowladnimada sii jiri karin, islamarkaana halis ay galayso. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo si wada jira ugu soo horjeesanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaan la safanaya mucaaradka oo doonaya inay ku dhawaaqaan badbaado qaran. Soo dhawaada saaxib yaal, qodobada iyo kuwo kale ayna eegi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dhe. Haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddaxileedkiisu waa gabagabe. Madaxweynuhu waxa uu diiday baaqiyo badan oo dhankii mucaaradka ugu imaanayay. Waxa uu sidoo kale gebi ahaan meel iska dhigay beesha caalamka oo ah awoodda ku dhex jirta Soomaalidu ee isku haysa amaba madaxweynaha iyo mucaaradkiisa isku haysay. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdaahi, cadaadiska ugu badan cidda geysaa ama bareesharka ugu badan saartaahi waa saaxiibada caalamka. Iyaga ayaa ah kuwa taageera Soomaaliya, dhaqaalaha ku bixiya, amnigooda ka shaqeeya, mashaariicda ka taageera, meel kastana u jooga. Weliba tan iyo burburkii Soomaaliya ama dib u soo kabashadii, waxay ahaayeen qoladani cidda ugu weyn ee Soomaalida ku dhex jirto. Mar kastoo madaxweynuhu muddaxileedkiisa sii dhammaanayana, doorka ugu weyn ayay qaataan, iyagoo markaasi mucaaradka iyo dowladda isku haya, islamarkaana ku qasbaahay in qolo kastaba ay tanaasusho. Hadda waxaa leeyahay marka waxa ay quuska taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku eedeynaya in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo ama mucaaradkii uu dhagaha ka furaystay, baaqidii beesha caalamkana dhagaha ka furaystay, islamarkaana awooddiisa uu isticmaalayo. Arrimihii dastuurku ayay ugu taag waayeen madaxweynuhu inay ka celiyaan. Waxay sidoo kale ugu taag waayeen arrimihii doorashooyinkii 25-ka Disembar ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadda mar kale waxa ay ugu taag weysan yihiin madaxweynuhu in mucaaradkiis uu la hadlo oo la heshiiyey. Weliba mucaaradkii inta soo kaxeeyeen Muqdisho keeneen, islamarkaana ay dhaheen madaxweynuhu la fadhiista. Weliba waa lasoo qasbay Siciid Deni Axmedoobe. Markii ay yimaadeenna, Xasan Sheekh Maxamuud waa kii safarees ka galay. Markuu yimidna ka codsay inay villada yimaadaan. Laba mar oo laisku yimidna waa lagu kala tegay shirkii, oo madaxweynuhu waxa uu diiday inuu tanaasulo. Isla tabankii uu beesha mucaaradka ugu diiday ayuu beesha caalamkan ugu diiday inuu u tanaasulo. Taa waxay keentay marka in quus fara badan ay ka muujiyaan, islamarkaana ay dhahaan ninkani waa macangag, islamarkaana ma aha ninkii la yaqaan. Weliba daawadayaal, mar kastaba ayagu waxay ka shaqeeyaan isbeddel. Hadda in mucaaradku ay Muqdisho yimaadaan, Villa Soomaaliya la fadhiisto, ayaga dan uguma jirto. Waxay rabaan in Xalane ama kuteendhada dhexdooda lagu shiro, ayagoo ay dhexdhexaad ka noqdaan, Soomaalidu ay isku hayaan. Waxaad arkaysaan kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay Muqdisho ku qabanayeen, iyaga ayaa gadaalka riixayay, islamarkaana ku qasbayay inay shiraan dowladda la mucaarado. Weliba kuwii Nairobi ayagaa qeyb weyn ka lahaa dhisitaanka ama dhismaha golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta. Hadda waxay leeyihiin marka waxay u caag bedelanayaan magaalada Nairobi, waxaana keenaya walaaca xooggan ee hadda ay kala kulmayaan dhanka dowladda. Cabsi weyn ayaa laga muujinaya, iyadoo markaani walaaca ugu weyn uu yahay in dowladdu ay ka shaqaynayso kacdoon dhalinyare inay kiciso. Sixir bararkii ka dhashay shidaalka ee dhalinyarada mooto bajaajyada lagu xirxiray wixii ka dambeeyey, waxaa soo baxaya in kacdoon xoogan ay sameynayaan dhalinyarada, islamarkaana gudaha caasimaddu ay ku qabanayaan shirar jaraa'id, iyaga oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu markaani ay Soomaalida u heshiiyeen. Weli waxaa la arkayey dhalinyaro si adag ula hadlaysa madaxweynuhu oo leh: "Madaxweynow, dhalinyaradii kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa ah kuwa ugu ayaan dara maanta, kuwii shalay ku taageeray, kula dhintay, garabkaaga taagnaa, Farmaajo kula kiciyey ee joornaalada iyo taayarada gubayey, maanta ayaga ayaa ugu ayaan daran bulshadu ayaga ayaa ugu liita. Weliba Soomaalida inteeda kale ayaga ayaa maanta ugu xun." Sababtoo ah shalay Xasan Sheekh markay taageereen oo kursiga yimid, Farmaajo meeshii laga tuuray, tallaabadii ugu horreysay waxa uu qaaday waxay ahayd in gudaha caasimadda uu ku barakiciyo qoysaskoodii. Qoys kastoo Soomaaliyeed ama qof kasta oo Muqdisho dhex socda maanta waxaa la barakiciyey qayb ka mid ah familkiisa, taa oo ku keenaysa niyajab iyo quus kaga imaanaya madaxweynaha dhanka dhalinyarada. Iyadoo taasi ay jirta ayaa canshuuro waxyaaba xaddhaafa kor laga saaray.
Oo ay aqbaleen. Hadda waxaa loogu sii daray in ciddii hadashaahi ama shir jaraa'id qabataa ama arrimaha ka hadashaa doorashooyinka iyo dastuurka in ay si toosa u mucaaradaan, andhehe si toosa loo xiro, xabsigan la dhigo. Macalin Mahdi iyo xubno kale oo saaxiibadiisa ah ama saraakiil ciidan ah ayaa ku hanjabay in xabsiga la dhigayo cid kasta oo mucaaradka taageerta, madaxweynahana ka hor timaada. Waxaana qayb ka ah xubnaha hadda la xirxiray ee dhalinyarada ah ee xabsiga ku jiro. Daawadayaal, Doctor Cofi oo ah musharax u taagan maamulka Galmudug, qeybna ka ah golaha samata bixinta amaba mashiinka dhaqaajiya golaha mustaqbalka, ayaa waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay dhalinyarada, isagoo ku yidhi: xarigga sharci darrada ah iyo sidoo kale caburinta waxay muujinaysaa in nidaamka sii dhacaya uu aada ugu jahwareersan yahay marxaladda la joogo iyo wacyiga sarreeya ee dhalinyarada, isla markaana uu wax kasta uu ku xalinayo xarig, jirdil iyo sidoo kale cabsigelin, taa oo keeni karta in hadhow dhibaatani dhibaato ka weyn ay ka dhala tahay. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Doctor Cofi. Waxaase kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas. Waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo. Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii February in laisu yimaado.
Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wada hadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkiia la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socd, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka igu socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha. Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, Si looga heshiis looga gaaro in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa.